Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, haddana sheegay inuu u taagan yahay jagadii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif ee ah guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa waxa uu maanta madal dhaqan ka sheegay in guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu u soo jeediyey inaanu u tartamin guddoomiyaha golaha wakiilada. Waa siduu isagu yidhi.
Waxaan filayaa duufaano siyaasadeed baa dalka ka jira oon in yar inaan ka taabtaan rabo, waana garnaqsanayaa. Sidaa wada ogsoontihiinba, 2015-kii bishii Noofembar 10-keedii Maansuur xisbiga Kulmiye tartan baa ka furmay. Maalintaasi dalka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, taliyaha ciidanka, maxkamadda, intaba beel baa wada haysay, intaba beel baa wada haysay. Beelaha darifyadu waxay ka hayeen dalka madaxweyne ku-xigeenka oo qudhaatee dalka. Maalintaana annaga iyo labada beelooda darifyada ayaa garhka laysku geliyey oo xag la toosiyaa la keenay oo la yidhi tartan. Maanaan cabaadin, maanaan cabaadin, waanu oggolaanay iyadoo oo dalka wax badan lagu leeyahay. Waxaan leeyahay maanta shalay toole xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada inuu noogu yimaado guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oon ixtiraam badan u hayo oo nin sharfan ah, inuu igu yidhaahdo iyaday afar nin maqlayaan, Xildhibaan Walhad, Xildhibaan Goox iyo guddoomiye Giire iyo ninka la yidhaahdo xogayaha guuda golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, isagoo maqlayaan, isma sharixi kartid in laygu yidhaahdo. Xaq layguma laha, xaq layguma laha, xaq layguma laha, xaq layguma laha. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante ama Harti waa walaalahay, waan jeclahay, dalkaynala leeyihiin, waa raalli baan ka ahay. War haddii cidda Somaliland badbaadinaysa ee jecel dalka inay xilka ciidamada, maxkamadda, booliska, baanka, sirdoonka dalka ha qaybiyaan, hala soo dhigo. Annaga iyo beelaha darifada in lalasku kaayo diro ma aha. Taasaan ka leeyahay. Xaq baan u leeyahay inaan tartamo. In maalinba labada beelood garka la isku geliyahay adeer ma ahee, dalka waa lagu wada nool yahay. Shalayba waa tartamay madaxweyne ku-xigeen, tanna waa tartamayaa, xaqna layguma laha taa. Ta kale waxaan leeyahay abtiyaashay ayaa si gaara ula hadlayaa. Nawr horaa igu maqan oo ka bogsaday. Waxaan leeyahay ka dambe meesha ila fadhidaan iga daaya. Haddaad iga day weydaanna, kollay Habar Xabuusheed iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaqba way bixinayaan. Waad mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.